Halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biiro, ka mid noqo daawade. Waxyaabaad ku daaban doontaan barnaamijkan inana aanu ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono hadduu Alweyn raalligu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya oo goobjoog ah laguna arkay kulanka golaha wasiiradu ay yeesheen maantu. Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalligu ka noqdo Jawaari iyo saameyntiisa kulankaasi. Sidoo kale waxyaabaha daaban doontaan waxaa ka mid noqon doonaa maxaa markaasi laga filayaa inuu ka soo baxo kulan wadareedkaasi golaha wasiirada Soomaaliya. Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa hadduu Alweyn raalligu ka noqdo. Iyo sidoo kale waxyaabaha daaban doontaan waxaa ka mid noqon doona Cali Cabdi Wardheere Caliyare, guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, oo si kulal oo bareer ah u dhaleeceeyey madaxweynaha jamhuuriyaddu Xasan Sheekh Maxamuud. Xog ayaan u eegi doonaa iyo warbixin arrimaha la xiriira. Sidoo kale waxyaabahaanu falanqeynta ku sameyn doona waxaa ka mid ah wasiir ka tirsan saaxiibada Axmed Madoobe oo iscasilayo, maxay tahay sababtu? Qodobada ayaa kuwo kale ayaa daaban doontaan. Soo dhowaada, ku biira oo ka mid noqda daawadayaashii nagu xiran. Sidoo kalena leegareeya qeybta hoose arahdiina waxay idinla tahay nagu dhaafa daawadayaal saaxiibayaal. Brofesor Jawaari ayaa lagu dhex arkay kulanka golaha wasiiradu ay yeesheen maanta. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Mudane Saalax Jaamac ayaa furay kulan wadareedka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo galay maalinkii labaad, laguna gorfeynayo howlaha mudnaanta u leh xukuumadda dan qaran iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda. Kulanka oo sida la ogyahay markaasi shalayta furmay ayaa waxaa laga dhageystay warbixinno qaar ka tirsan wasiirada, islamarkaana ay soo gudbiyeen macluumaad ku saabsan talooyinka muhiimka ah ee shaqooyinka xukuumadda horyaalla. Kulanka maanta waxaa goobjoog ka ah guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, kaasi oo ah faylasuuf arrimaha dastuurka iyo sharciga si markaasi fiican u yaqaana, wax badanna xukuumadda kusoo kordhin kara iyo talooyin wax ku ool ah. Jawaari hadda xildhibaan iyo wasiir midna ma aha, balse warar madax bannaan oo aanu markaasi helna ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu la taliye sare waa la taliye gaar ah doonayo inuu u magacaabo Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, kaasi oo kasoo muuqday liiska safka ah ee markaasi kulankaasi wadareedka golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waayahay daawadayaal saaxiibayaal, ku biiro, ka mid noqo asxaabta iyo daawadayaashii nagu xiran. Haddaba maxaa laga filan karayaa inuu kasoo baxo kulan wadareedka golaha wasiirada Soomaaliya? Waxaa maanta la filayaa in lasoo gabagabeeyo kulan wadareedka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, kaasi oo lagu markaasi guraayo lagu lafaguraayo howlaha mudnaanta u leh xukuumadda iyo habka loo xoojin karo wada shaqeynta wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka. Kulankan oo uu markaasi furay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa inuu gelinka dambe maanta laga soo saaro warmurtiyood ay ku cad yihiin qodobada lagu heshiiyey, iyadoo shalay iyo furitaankiisu ay ka qaybgalay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Mas-uuliyiinta shirka ka qaybgalay qaarkood ayaa maanta hadal ka jeedin doona shirka, iyagoo soo bandhigi doona qorshahooda shaqo ee sanadaha soo socda iyo wax ka qabashada arrimaha abaaraha iyo amniga. Waxaa jira ilaa 6 qodob oo diiradda lagu saaray shirkan labada cisho socda, kuwaasoo kale ah: 1, wada shaqeynta hay-adaha dowladda; 2, falanqeynta howlaha hortabinta u leh xukuumadda; 3, adkeynta ku dhaqanka xeerarka dalka iyo fahamka xeeroosaadka golaha wasiirada; 4, dhowrista iyo ku dhaqanka habraacyada heshiisyada ay hay-adaha dowladdu la galaan hay-adaha kale; 5, hagaajinta habka xog wadaagidda hay-adaha dowladda dhexdooda ah iyo la wadaagidda dadweynaha xog midaysan. Cali Cabdi Wardheere Cali Yare Cali waa madaxa amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaana weeraray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu ka falceliyey in guddoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho Cumar Filish aan laga qaybgelin shirka amniga looga hadlayay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la yeeshay saraakiisha amniga iyo hoggaankooda. Haddaba qoraal uu soo qoray Cali Yare Cali ayaa u dhignaa sidan: halka ugu weyn Ee cadowga Al-Shabaab la isku hayo, culayska iyo burburka lagu hayo waa gobolka Banaadir. Nasiib darro, liiska guddida amniga qaranka ee madaxtooyadu daabacday sida halkan ku qoran waxaa laga saaray guddoomiyaha gobolka duqa Muqdisho oo markaasi weligiisba ahaa xubinta ugu muhiimsan guddida amniga qaranka marka laga reebo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Mudane madaxweyne, waxay ahayd inaad horay uga socoto wixii rag idinkala gaaray jiilaalkii la soo dhaafay ee madaxweynuhu soo bax, sida aad adiguba dhowr markaasi khudbadood ku sheegtay, mase muuqato taasi. Maalmaha Soomaaliyeed ayaa ah xusuustaa ma xariisho. Aniguna waxaan ku kordhinayaa mid kale oo ah madaxweyne ma arguto, walow aanu Muqdisho wada joogin dad kale itaal roon oo la wada yeeli karo sidii aad shalay yeeshay. Waa hagaag daawadayaal saaxiibayaal, wasiir ka tirsan saaxiibada Axmed Madoobe ayaa markaasi la sheegayaa inuu iscasilayo dhowaan, sida ay sheegayaan xogaha iyo dhacdooyinkana soo gaaraya. Sida aynu ogaanayno, waxaa saameyn taban markaasi ku yeelatay madaxda Jubbaland muddo kororsiga ay samaysteen dhinaca dastuurka iyo wax ka beddelka lagu sameeyey maalinkii Axadda isbuucan. Golaha baarlamaanka waxay cod aqlabiyad leh ku meelmariyeen in 4tii sano ee markaasi muddo xilhaynta ahayd madaxweynaha Jubbaland Cabdilcasiis Laftagareen waa Axmed Madoobe laga dhigay 5 sano wixii hadda ka dambeeya. Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa sanad markaasi ku darsiga uu sameeyey durba ku wajahay waxay colaadin siyaasadeed, islamarkaana loo soo tafaxidanayo in kursiga la dhaafiyo, balse ma fududa ayay markaasi la leeyahay middaasi. Waxaanu helaynaa macluumaad hoose oo sheegaya in wasiirka markaasi amniga Jubbaland Genaraal Yuusuf Xuseen Cusmaan Yuusuf Dhuumaal oo ka soo jeeda gobolka Gedo oo iska casili doono dhowaantan xilkaasi Jubbaland. Genaraal markaasi Dhuumaal oo saaxiib la Axmed Madoobe ayaa sugaya in dalka dib ugu soo laabto madaxweynaha Jubbaland, maadaama uu isku tag Imaaraadka Carabta uga maqan yahay arrimo caafimaad isagoo ah. Xogta aanu helayno ayaa sheegaysa in Jenaraal Xuseen Yuusuf Dhuumaal uu ka caraysan yahay halka sano ee uu ku darsaday Axmed Madoobe, xilli ay jireen siyaasiyiin kale oo ka soo jeeda gobolkaasi Gedo oo iyaduna horey u qaadacay tallaabada baarlamaanka Jubbaland muddo kordhinta uu sameeyey Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Weli dhankiisa ma cadda sida uu Axmed markaasi madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan uu u arko arrinta madaxweyne Axmed Madoobe muddo kororsiga halka sano uu samaystay, taasi oo dad badan ay markaasi qeyb ka yihiin ama ka dhamin markaasi ka dhadhamiyeen. Waa halkaasoo markaasi taasoo u sameynayay, taas oo dad badan ay kasoo qeyla markaasi dhaamiyeen, diideenna arrinta la xidhiidha muddo kororsiga. Fartaag oo saaxiib dhow la ahaa Axmed Madoobe ayaa markaasi ku dhawaaqay go'aan liddi ku ah Axmed Madoobe, isagoo ku dhawaaqay badbaadada Jubbaland. Si kastoo xaaladda noqotoba, xubno dhowr ah oo ismaystay ayaa markaasi Muqdisho ku sugan, hab ugu badnaan beesha madaxweynihii hore, waxaana sidoo kale socda qorshayaal lagu saarayo maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobaha Jubbaland ka arrimiya. Halkan waa nuxurka wararka, waxaan idiin dhaafnaa sida iyo nabaadiino amaana Allah. Fadlan ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha inagu xiran, sidoo kale legareeya, shargareeya, qaybta hoosena arahdaadi waxay kula tahay inagu dhaaf daawade. Waad ku mahadsan tahay la socoshada barnaamijkan iyo la jaanqaadkiisaba. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagnaa sida iyo nabaadiino amaana Allah. Ha hilmaamin inaad leegarayso daawade oo aad qaybta hoose arahdaada iyo waxay kula tahay inagu dhaafto. Nabaadiino.